أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda isku soo laabad wacan. Maanta waxaan ka hadlaynaa cashirka yagii sideedaad oo faracii labaad ahaa. Cashirka hadda aan ka soo tagnay wuxuu ahaa tacadud zawjaad. Hadda waxaan galaynaa insha Allah at-talaaq, furis baan galaynaa. Ha haddaan furidda galno, guur baan ka soo sheekaynay, tacadud zawjaad baan ka soo sheekaynay, talaaq baan maraynaa, furidii insha Allah. مفهوم الطلاق، طلاق fahamkiisa muxuu yahay? Huwa xallu العقد الزواج, waa xalka heshiiskii guurka, wa inhaa alcalaaqati الزawjiya, iyo dhammaadka xiriirkii lamaane. Wayaqacu bikulli lafdin, lafdi kasta wuxuu ku dhacaa lafdi kasto yadullu calayhi, ku tusinaya taa, kaan yaquulu rajul, inuu ninkii yidhaahdo lisawjatihi, xaaskiisa: anti taaliq, adigu waa iga furan tahay, aw طallaqtuki, kuwa furayba. Waqad jacala alislaam, islaamku waa yeelay aalaaqu, furidu, biyadi rajul, ninka gacantiisa la geliyey oo gabadha lama gelin, liannahu maxaa yeelay ninku aqdaru calaa dabti cawaatifihi, wuu awoodaa inuu qabto dareemihiisa, oo min almar'ati, haweeneyda xaggeeda kaga fiican yahay. Falaa yuqadimu cala alaaqi ila lisababin yadcuu ilayh. Furitaanka uma soo bandhiga ninka oo hore wax iskagama furo ilaa sabab keensan karta inay la timaad maana, oo xiina tusbixu alxayaatu azawjiya amran hayra muxtamal, ama inay noqoto noloshii lamaane midaan macquul ahayn oon suurtagali karin. Waqad jacala islaam, islaamku wuxuu yeelay lilmar'ati, haweeneydii, xaqu, xaq buu u yeelay. Xaqeeda maxay tahay? Dalabu tafriiq, inay dalbato oo maxkamadda tagto oo kala furid dalbato, min zawjiha, ninkayga halaga furo, can ariiqi alqadaa, iyadoo maxkamadda marayso, idaa waqaca calayha dararun, hadduu ayada dhib ku dhaco, min zawji, ninka xaggiisa ka yimid, hadduu garaaco, feero, dilo, haddii biish uu siino, mushaarkii nolosh ku quri, hadday dhibaato badan ku qabto, inay furitaan dalbato oy tagto maxkamaddu way u bannaan tahay, laakiin haddaa intaas ahayn lama ogola. Walaysa min alxikmati, xikmadda kuma jirto, an yutalliqa rajul, ninka inuu furo, zawjatu, xaaskiisa, limujarad khilaafin basiitin, de khilaaf yar oo fudud inuu ninka islaantiisa u furo, de wax macquul maaha, ow qadabun daari, ama cara markaas oo diray, xanaaq marka uu la yimid inuu gabadhii ku furo aydan maaha. Waan yastakdima hada alxaqi, xaqan waa inuu isu adeegsan, liidraari, si u dhibo, bizawjati, islaanta. Wakadalika laa yaxilu lizawji, sidoo kale gabadhii uma banaan, an tadlaba, inay dalbato, adalaaq, furid, min zawjiha, ninkeeda ka dalbato, bilaa sababin, sabab la'aan, mashruucin oo sharci ah. Fain facala aya minhuma, labadooda mid ka mid hadduu taaba sameeyo, dalika, arrinkaas, waqaca fi lithmi, dembi ayay ku dhaceen, cadiimun, weyn. Xikmatu mashruuciyati alaaq, xikmadda loo jideeyey furitaanka maxay tahay? Sharca alislaam, islaamku waa sharciyey alaaq, furidu, cilaajan likhilaafaati almustacsiya, wuxuu daawo u yahay khilaafaadkan xalkaba loo helin, bayna zawjayni, labada qofood oo lamaanaha dhexmara, allatii, taasoo, tajcalu, yeelaysa, istimraar alxayaati, inay noloshii sii socoto, xumaynayso, azawjiyata ee lamaana, sacban, mid adag. Haa, labadii qofood dagaal iyo feer iyo qaylo iyo buuqooda batay, inay wada noolaadaan way adag tahay. وتجعل الضرر الناشئة عن استمرارها أكثر من نفع المرجو منها, ayadoo dhibaatada ka dhalata wada joogooda ay ka badan tahay faa'iidadii laga filayay. Noloshii farxadda, barwaaqada, jacaylka, kalgacaylka, isu soo dhawaashada ahayd waxaaba ka hormartayba dhibtii ayaga isu hayaan. Wa min asbaabi allatii qad tu'addi ilaa khilaafaati bayna zawjayni, waxaa ka mid khilaafaadka asbaabta keensa karta ninka iyo naagtu inay iskhilaafaan oo isqaqabsadaan, waxaa ka mid ah kow, ihmaal zawjayn, ninkii inuu iska iloobo ama gabadhii inay ilowdo, oo waxdiba midkood waajibaati cala zawjiya, waajibaadka lamaane, ninkii biilkii, marashadii, masruufkii, wixii laga rabay waaba awoodi, waaba is-ilowsiiyo, inuu waxba reerkan tara ma rabo, hataa caray keenaysaa. Ama gabadhii baa shaqadii ninka gurigii, xanaanadii iyo nadaafadii iyo wixii guriga ka qabanaysa, ayadana is-ilowsiisay, ayadana waa mid kale. Ha وإساءة أحد الزوجين في معاملة على الآخر, ama waxay xumaatay habdhaqankoodii. Gabadhiiba wuxuu yidhi: "Walaalay, suuliga biyo iigeey." Waxay tiri: "Naga aamus, wasaqi wasaq waad, biyo kuu geyn maynay." Ha, mucaamaladii, habdhaqankii labadoodii baa xumaaday, ama asigii baa hadalaan xumayna: "War biilka baa maanta waxu bixaysa, waa edab darantaan, biil baa ii dhiibatay," iyo waxyaalahaasuu ku hadlay. وطغيان حب النفس بين الزوجين وفرض الغيرة عن بعضها بعض, ama waxaa xeel dheeraatay jaceylka uu gabadha wiilka u qabo ama gabadha jaceylka wiilka u qabto. Markaasaa waxaa meeshii timid masayr. Ha, xagee ku maqaneed? Suuqa hal sac miyaa lagu maqnaadaa? 10 daqiiqa lagu socon karaa iyo qaarkood dhibaatadaasaa ka timid, ilaa gayri dalik. Intaas min asbaabi oo sababa ah baa jira. وقد ورد النصوص الشرعية كثيرة من القرآن الكريم وسنة النبي صلى الله عليه وسلم تتحدث عن الطلاق وإحكامه منها. Waxaa jira aayada qur'aan tiro badan iyo sunan tiro badan oo ka hadlaya axkaamta talaaqa oo sheegaya talaaq inuu jiro. قول الله تعالى, ilahay hadalkiisa: يا أيها النبي, nabiyow, إذا طلقتم النساء, haddaad dumarka furaysaan, فطلقوهن, fura, هن fura, لعدتهن, ha, cidda ku fura. Ha.
Wa axsu lciddati, ciddadana u tiriya oo tirsada. Walislaam, islaamka, ina abaaxa alaaqi ilaa annahu yakrahu waquucuhu idaa asaaa istiqdaamuhu. Ha, islaamku waa jideeyey, waa baneeyey in furitaanka waa baneeyey, laakiin furitaanka haddii loo adeegsado dhinaca dhibida ah, qofkii madaro loogu geysanaya, hadda islaamka ma qabo. Salaatii qaal rasul sal sl abqadu alxalaali ila Allahi tacaala aalaaq. Ilaahay waxyaalaha u ka caroodo oo xalaasha ah waxaa ka mid ah furiddu. Anwaacu alaaq, meequu dalaaq u qaybsamaa marka? ثلاثة, saddex buu qaybsamaa. Aalaaqu rajciya waa kow, aalaaqu baa'in baynunat suqrana waa labo, aalaaqu baa'in baynunat alkubrana waa saddex. Aalaaqu rajciya, alaaqi soo laabashada muxuu yahay? Waa an yutalliqa rajul, waa inuu ninka ku furaa, zawjatuhu, xaaskiisa, adalqati aluulaa, dalqadii koowaad, aw dalqati athaaniyata, ama dalqadii labaad. Ninkii gabadhii wuxuu ku furay hal dalqadood ama laba dalqadood. Wayusamaa rajciyan, waxaa loo yaqaanaa kii soo laabashada lahaa, oo maxaa yeelay lianna zawju, ninku yaxaqu xaqu leh an yarjaca zawjatuhu, inuu xaaskiisa soo ceshado, ilayhi asaga, fii athnaa'i alciddati, intay ciddada ku guda jirto. Ha, intay ciddada ku guda jirto. Cidda maxaa la yidhahdaa? Cidda waxaa la yidhahdaa gabadha markii la furo wax ay tirsato, maalmo ay tirsataa laga wadaa. Marka maalmaha ay tirsanayso xaqa u leedahay gabadhaas bay tirsanaysaa. Intay ciddadaa ku guda jirto ninkii wuu soo ceshan karaa, wuxuu ku soo ceshanaa keliya wax fudud wey. Marka lagama rabo meher, lagama rabo nafaqa, lagama rabo waxaa lagama rabo fii athnaa allatii taqtadiiha fii beyti zawjiha. Haddii gabadha la furo, annaga Soomaaliya haddaan dhibaatada hayso waxaa wey surka laga qabtaa, guriga laga saaraa. Ha, gabadha haddaad furto guriga ha ka saarin, gurigeeda ha joogto, dhinaca qolkaaga kale ka deg, iyadana qolkeeda kale ha degto, hala wada degnaado. Waxaa laga yaabaa deganaanta aad degnaantaan Ilaahay inuu laga yaabo, ilan gabadhi waa isgaroobinaysaa, waa isqurxinaysaa, inay kadib jacayl yimaado. Hadduu jacayl yimaado maxaa samaynaysaa? Gabadhii gurigaaga ka saartay marka hore ma soo ceshan kartid, oo maxaa yeelay inay ku diidaba halisa saala adigeed. Markaa waad helaysaa jaanis ku maxaa fii beyt zawjiha markay ku guulayso, duuna caqdin, ayadoo aan meher dhicin, waa heshiis dhicin, walaa meher jadiid meher, bian yaquula lah, waa inuu yirahda keliya: arjactuki, waa ku soo ceshtay, aw radadtuki ilaa cismatii, ama sharafteedaan kuu soo laabsaday, walaalay raalli ah, qaladkii waa dhacay, gurigaaga joog. Waa ka الطلاق باين بينونة صغرى. Dalaaqa furidda kala go'a, kala go'ay, kala go'i yaraa ah, oo muxuu yahay? Wahuwa talaaqu aladii yanhaa calaaqata bayna zawjayni, waa kii dhammaynayay xiriirkii labadii qofood. Falaa yamliku rajulu, ninka ma suurtagalaysa, irjaaca zawjatihi, islaantiisa inuu soo ceshto, ilaa bicaqdin, ilaa heshiis, wa mehrin iyo mehrin jadiidayn, caqdin jadiida iyo meher jadiida. Dalaaq baa'in baynuna suqra iyo talaaqu rajciya maxay ku kala bedelan yihiin? Waxay ku kala bedelan yihiin halkaa kala baro. Dalaaqu rajciya waa gabadha in hal dalqad lagu furo ama laba dalqad lagu furo, intay ciddada ku guda jirtana la yidhaahdo rajactu. Laakiin dalaaq baa'in baynuna suqra waxaa weye gabadha hal dalqadood ama laba dalqadood waa ku furtay, laakiin ciddadaadii ka baxday. Ciddadii hadday ka baxday gabadhaa waa meher cusub iyo guur cusub iyo wadahadal cusub. Dalqadaha kugu soo laabanaya maxay tahay? Haddaad hal ku furtayne labaa kugu soo laabanaya, haddaad laba ku furtayne hal baa kugu soo laabanaya. Waa inta. Dalqadii saddexaad maxay tahay? Dalaaqu baa'in baynunat alkubra, waa talaaqda go'an, go'ideeduna ay tahay tii weyneed wey. Wahuwa talaaqu rajuli zawjatuhu alطalqatu athaaniya, waa dalqadu ninka ku furay gabadhiisa saddexdii dalqadood ama kala qaaqaad. Ha, saddexdii dalqadood waa dhammaatay. Fain طallaqaha, hadduu ku furo, adalqati athaalisa, dalqadii saddexaad, falaa yaxilu lahu, uma banaana, an yatazawajaha ila ida tazawajat rajulan hayruhu bacda inqitaaci ciddatiha. Halkaa war cusubaa ka soo baxay. Gabadhii saddex dalqadood baa ku furtay. Haddii aad saddex ku furtay, saddexdii baa dhammaatay. Ha, saddexdii hadday dhammaatay, horta waxaad ogaataa in saddex hal mar la wada ridaa waxaa ku jira khilaaf, culammadu way isku haysataa. Qolana waxay tidhahdaa saddexda way wada dhacdaa, qolana waxay tidhahdaa saddexda ma wada dhaco, oo maxaa yeelay hal baa laga soo qaadaya bay dhahaan. Ama ka soo qaadno saddexdii inay wada dhacday. Hadday saddexdii wada dhacday, ma u banaanaa layidhi ninkii inuu gabadhii soo ceshto? Ilaa waxaa u bannaan baa layidhi inay gabadhii nin kale soo guursato oo aan asaga ahayn, bacda inqitaaci ciddatiha, markay ciddadeedii soo gudatay. Ninkaa ciddadiisii markay tirsatay, oo maxaa yeelay ciddada waxaa la diidayaa in xamliga hadduu wax ku jiraan ay labadii qofood isku qabsadaan. Haddii ciddadii soo dhammaatay bacda ninkii kale uu guursaday, fa in طallaqaha, markaa kadib ninkii kale uu furay, zawjaha, ninkeedii, athaani ee labaad, bacda dukhuuli biha, markii uu ayada u galmooday kadib. Hadda fiiri meeshaas. Rasuulka calayhi salaam wuxuu yidhi: xataa taduuqu Wataduuqu cusaylata, ilaa aad malabyarowgeeda ka dhadhamid, adina malabyarowgaaga uu ka dhadhamiyo weye. Halkaa marka waxay kutusinaysaa gabadhii ninkii labaad baa furay, kadib markuu u galmooday kadib waxay duuna itifaaqin musbiq, ayadoo wax heshiisa aan jirin, oo maxaa yeelay, walaalow i guurso, ifur, maalin dambe ninkaygii baan ku laabanaya, maxalil weeye, xaaraama weeye, kaas lama ogola. Marka duuna itifaaqi musbiq bayna zawjayn, labadii qofood oo isqabi jiray inay heshiis ku gaareen inay maaragtay yidhaahdaan, war waa isguursanayn, ninkaas soo guurso, kadibna iska soo fur, kadib ii soo laabo, taa waa taan ka digayno. Yaxilu lizawji, qofkii ninkii marka hore waxaa u bannaan alawal an yatasawajaha, inuu guursado ayada, bicaqdin, heshiis, wa mehrin, iyo meher, jadiidayn, cusub wey, bacda inqitaa'i ciddati talaaqiha, markay ciddadii ninkii labaad oo furay ay soo dhammaysata wey. Haa, laba cidday soo martay, fiire. Marka hore nin baa furay, ciddadiisii bay sugatay, nin kale guursatay, ninkii kale ayadu waa kulmeen, kadib wuu furay. Haddana markuu furay kaskiisa u furay, markuu furay haddana ciddadii kale tirsatay. Ciddadii kale markay tirsatay baa keedii hore kusoo laabanaya, meher cusub, sidii qof cusub oo aan weli is arkin, saddexdii dalqadood buu mar dambe ku guursanayaa wey. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu leeyahay: fain طallaqahaa, haddii uu furo, falaa taxilu lahu, uma banaana, min bacdi, kadib, xataa ilaa tunkixa, uu ka guursado, zawjan, nin, hayruhu, hayrkii ah. Fain طallaqahaa, hadduu furo kii kale, falaa junaaxa calayhima, wax culays oo dembi ah dushiisa ma saarna, an yataraajaca, inay isu laabtaan. Halkaan waxay kusinaysaa marka saddexdii talaaq saasay ku dhacday, insha Allah. Marka isweydiin: carif, qeexa talaaq, furid qeex. Furid maxaa la yidhahdaa? Walimaada jacalahu alislaam biyadi rajul? Maxaasan ninka gacantiisa loo geliyo? Maxaa gabadha gacanteeda loo gelin waayo? Jawaabta adaa lagaa rabaa, macalin arday. Labo, bayin, sheeg, xikmatu mashruuciyati talaaq, xikmadda laga waday in la furo maxay tahay? Maxaa loo jiday furitaan? Waaba reer baa burburaya, adaa lagaa rabaa. Saddex, ma almaqsuudu bima yaati? Maxaa laga wadaa waxaan soo soconaya? Talaaqu rajciya muxuu yahay? Talaaq baa'in baynuna suqra muxuu yahay? Talaaq baa'in baynunata kubraana maxay tahay? Intaa haddaad fahantid, waxaan u malaynaya insha Allah oo aad ku soo ceshatid aad ila wabillahi tawfiiq, sal Allah ala sayyidina Maxamed wa ala alihi wasaxbihi. Ardayda, subscribe dheh siduu casharku kugu soo laabta mar labaad. Wabillahi tawfiiq.